Xaggee dowladda dhexe xukuntaa? Adaan ku weydiinaya. Dowladda dhexe Xamar adiga maanta nin iyo cod ma ka qaban kartaa? Kama qaban karto nin iyo cod, waayo Xamar macal dowladda uma dhammaystirna. Xaafado dowladda dhexe aan macnaha maamuladeedu ka shaqeynaya macal jiro, maamulkeedu uu maaragtay ku yahay maaragtay tuuga tuuga ku tegay. Marka wax sidaas u yaala Muqdisho gudaheeda wax sidaas u yaala, nin iyo cod meesha ku qabanayo, iska daa meeshaan Arbacow, meeshaan dhow waxaa weeye lama tegi karo.
Muqdisho gudaheeda.
Balcad iyo Muqdisho dhexdooda lama tegi karo, sanduuq lama geyn karo. Waxaan sugayey markii dowladda hubkaan ku wareejinayay inaan amni helo, nabadgelyo helo, ma fahamta, caafimaad helo, biyo macaan helo, ma fahamta, nal fiican helo. Ayadiina ma jirto. Canshuur lagaa qaadayo oon wax lagugu bedelayn, amni aan lagu siinayn oo adigu iswaardiya lagu leeyahy, qorigiina lagu diiday.
Dowladda dhexe waxaad kusoo eedeynaysaa mar walba, Cabdi Nuure, in ay iska sii joogta rabto. Waxaan ognahay sanad iyo bar wax ku dhow yaa dowladda u haray. Xilligii bilowgii Xasan la doortay ilaa haddana wuxuu ka shaqaynayaa war doorasho qof iyo codaha la igala shaqeeyo. Maxaa farqaha uga dhigantihin madaxweynaha?
Haddii dowladnimadii iyo meesha ka baxeen iyo ay ka baxeen, qofkii hubka laga qaadaaho maanta waa qof qabiil ka qaaday oo qof qaran ka qaaday ma.
Maadaama hubkaaga xilliga hore aada wareejisay, haddana intii aad filaysay dowladda aysan kuu qabanin, ma u malaynaysaa in ay qumantahay in hubkaa dib aad usoo ceshato?
Wallaahi waa sidaas, waa ku fakeraya si beena uu leeyahy. Waxaa codeeyey 250, buriska ugu dhufanaya.
Laakiin kaamirooyin baa yaalla, muuqaala la duubaa, wax laga been sheegi karo oo qol cidla ah ku xiran ma aha, miyaysan ahayn? Golaha baarlamaanka saxaafadda ka qayb gasha, xildhibaanada mucaarad fara badan baa ku jira. Maxaa ku qasbi karaa guddoonka baarlamaanka oo eedaas aada ugu jeedisay?
Adeer, waxaasoo dhan lama daneeyo. Kamerooyinka yaallaaho, kamerooyin gacanta lagu wada hayo oo dad la ogyahay. Waa ogtahay idinka Shabeellaha ma laydin ma tagtiin, ma laydin Haye, ma ogtihiin inta codaynaysa ma la tiriyaaho maar si sax ma loo tiriyaa?
Gudaha waa ku jirnaa. Arrintaas dib baan aan tiim ka qayb gala u weydiin doonaa. Waxaad soo hadal qaaday iikaadi, waxaad soo hadal qaaday in guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha ay labadiis ku xigeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay heshiis galaan.
Ay heshiis galaan.
Maxay ku heshiiyaan?
Waxaa madax Axmed Madoobe loo diidaya ayaa madaxweynihii asagii baaba waxyar doonaya. Waxaa weeye anigu midayda hala ii meel mariyo, taadan ayaan la meel marin wey. Axmed Madoobe wuxuu ka diiday, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isagu iska sii joogo oo doorasho aan fiiri. Waxaa maqaneed Somaliland, waxaa maqaneed Puntland, dal gacanta laguma hayn. Goboladii meel kastaba meel maanta awood lagu leeyaho dowladdii ka shaqeysaa ma jirto. 270kii xildhibaan waxaa laga qaaday karaamadii. Sida karaamada looga qaadayna waa sidaa soo socota. Waxaa looga qaaday guddoonka baarlamaanka. Siyaasadda markaas jirtaa waxay heshiis la gelay guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenmada saddexda, labada ku-xigeen iyo guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shantaasaa dowladdii dhameed lagu soo koobo. Taliyihii nabad sugidda, taliyihii ciidamada qalabka sida, wixii dhammaa iyo wasiiradii, wixii dhammaaya isku hal reer ah. Marka sidaasaa dadkii kalsoonida kasii kala lumisay. Sidaas marka haddii reer kastaba keligiisa dowlad iska dhisan karo, dee iyakoo Puntlandna dowladu waa noo dhisan tahay, maxaan reer ugu biiraynaa reer maaragtay dowlad iyaku dhisanaya? Sidaasaa maaragtay sii kala irdhayso oo sii kala fogeysa dadka. Marka waa wax sii anba qaadaya in Soomaaliya sii kala tagto.
Kulan wacan saaxiibayaal, Cali Cumar baan ahay. Kusoo dhowaada falanqeyn aan ku samayn doona xaaladda guud ee dalka. Dhowaan Muqdisho waxaa kusoo idlaaday shir ay lahaayeen golaha wadatashiga qaranka dowladda dhexe iyo xubno ka tirsan qeybo ka mid ah maamul goboleedyada. Puntland oo hore u maqneyd, Jubbaland iyadana sid oo kale gabagabadii shirka waa ay ka maqnayd. Khilaaf xooggan ayaa u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku casilay maqnaanshiyaha qeybo ka mid ah xubnahaasi. Dadaalo fara badan dowladda ay samaysayse kuma guuleysan in dib ay usoo celiso maamulada maqan. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa go-aanka dowladda dhexe ee ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhaceyso. Marar fara badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda dhexe waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin doorashadii dadmanayd in dib loogu laabto, balse mucaaradka dowladda oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin oo ay kasoo horjeesteen waxayna sheegeen dalka uma diyaarsano xilligan qof iyo coda inuu aado. Dowladda dhexese ayaa dooneysa shaar iyada isku tashay in dowlad Soomaaliya u dhigto. Qodobadaas ayaan falanqeyn doonaa. Waxaana la jooga oo aan casuunay Cabdi Nuure Siyaad, aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi Cabdiyow, mudana soo dhawow marka xigtaa.
Waan dhowahay.
Xaaladda guud ee dalka iminka uu marayo maxaa ku muuqanaya?
Wallahi waxaa ii muuqanaya horta hore sideedaba waad ogtihiin markii qarni hore aan xoogaa yar faallo kor usii dhigo dalkan dowladnimadiisa wax shacbiga Soomaaliyeed inta doorteen oo doorasho ku galeen ama heshiis urura ku galeen lagu heshiiye ma ahayn. Horseedkeeda waxaa ka ahaa UN-ka oo ka shaqeeyey Jabuuti, dowladdii ugu horreeyey oo lagu dhisay meeshaas inta la iskugu geeyey ergooyin oo 270 qof iyo shan laga dhigay wakiilo ayaa saas lagu soo dhisay. Saasaa dowladda horta sideedaba salka loogu muday, UN kuna aqoonsi ku siiyey, saasay ku meel martoo lagu soo cabayo oo maaragtay dowladnimada ku shaqeynaysa. 270kii xildhibaan waxaa laga qaaday karaamadii. Sida karaamada looga qaadayna waa sidaa soo socota. Waxaa looga qaaday guddoonka baarlamaanka. Siyaasadda markaas jirtaa waxay heshiis la gelay guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenmada saddexda, labada ku-xigeen iyo guddoomiyaha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shantaasaa dowladdii dhameed lagu soo koobo. Sidaas marka waxaa shaqaysay in xildhibaanadii oo 270ka ahaa oo lahaa dadana soo doortay oo iska dhigaya inay bulsho matalaan ayaa waxaa laga soo qaaday wax magacuyaala oo meesha iska fafadhiya. Siyaha faraha badan oo kalsoonida lumisay horta taasaa ka mid a. Iyadaas marka waxay shaqaysay inay xildhibaanadii iska noqdaan dad caalwaaya oo markii dambe inta ku soo jeesteen markii hore dalka wax u hagaajiya oo bal wax isku daya oo qaar bay ku jirtay, waayo siday qaarkood ahaa, qaarna iska noloshay maaragtay kufac ahaayeen, qaarna maxaa ku jirtay inay dadka maaragtay bal dalka inuu wax u hagaajiyaan isku dayaan. Kuwii dalka inay isku hagaajiyaan wax ku dayayey markay ogaadeen in waxaasu aysan shaqaynayn oo aan dowladd wax u jeedaahu jirin, waxay ku soo noqdeen qasnadii dowladda. Waxay xoogga saareen in mushaarkii loo badiyo Xildhibaanadii $1,500 ay qaada, waxay qaadan jireen $3,500.
xildhibaanada.
Waxay u soo jeesteen inay 1,500 oo kale kusii darsadaan. Shan shan kun ay qaadanayaan hadda.
Waa Miisaaniyaddii 2024.
24ka shan shan kun ay ku darsadeen ay ka dhigteen. Waxaa haddana soo noqotay sida tan, xildhibaanadii waxaa u fadhiistay meeshii Aadan Madoobe. Wuxuu samaynayaa madaxweynuhu, wuxuu soo farayaa waxaa weeye meeqaa xildhibaana joogta? 80, 70 koronba maaha. Bes waxaad xalaalaydaa in maaragtay 250 joogtay, 200 joogtay. Si beena uu leeyahy waxaa codeeyey 250, buriska ugu dhufanaya.
Laakiin kaamirooyin baa yaalla, muuqaala la duubaa, wax laga been sheegi karo oo qol cidlo ah ku xiran ma aha, miyaysan ahayn? Golaha baarlamaanka saxaafadda ka qayb gasha, xildhibaanada mucaarad fara badan baa ku jira. Maxaa ku qasbi karaa guddoonka baarlamaanka oo eedaas aada ugu jeedisay?
Adeer, waxaasoo dhan lama daneeyo. Kamerooyinka yaallaaho, kamerooyin gacanta lagu wada hayo oo dad la ogyahay. Waa ogtahay idinka Shabeellaha ma laydin ma tagtiin, ma laydin Haye, ma ogtihiin inta codaynaysa ma la tiriyaaho maar si sax ma loo tiriyaa?
Gudaha waa ku jirnaa. Arrintaas dib baan aan tiim ka qayb gala u weydiin doonaa. Waxaad soo hadal qaaday iikaadi, waxaad soo hadal qaaday in guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo labadiis ku xigeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay heshiis galaan.
Ay heshiis galaan.
Maxay ku heshiiyaan?
Waxay ku heshiiyaan in danahooda ay ku wada fulsadaan, xildhibaanadaasuna aysan wax coda yeelan.
Oo danahooda maxay yihiin?
Oo danahooda waxa waaye adigu siday siyaasadda u wataan inay u shaqayso.
Haddii dalka iyaga loo doortay ee siyaasadda siday u jihaynayaan oo baarlamaanka waa sharci dejiyaal iyo korjoogteyn, xukuumaddaa la rabaa iyo dowladda madaxweynaha uu hogaaminaya iyo ra-iisul wasaaraha inay soo dejiyaan siyaasaddii hanaanka wax lagu wadi lahaa.
Xukuumadda horta Sideedaba adeer, Soomaalida waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo nasiib daro muddooyinkii dambe sida dowladda frameworka looga shaqaysiinayo ama dhaqanka, habdhaqanka dowladnimada lagu fariisinayo, sidii Maxamed Siyaad Barre uga tego, isagu qofkuu rabana magacaabanayo, qofku waayo nin inqilaab ku dhistay oo askariyahu ahaa, qofkuu rabana waa magacaabaya, qofkuu rabana iska saami qabiil iyo saami qaybeed iyo saami kooxood midna looma fiirinay. Wuxuu fiirinayay yaa adiga maslaxadaad rabta kula qaban kara. Sidii yaa dowladda dhismaheedu saas daraaddeed dadkii Soomaalida ahaayoo kala irdhoobay oo isdilay, meeshii la rabay maaragtay dowladnimada in la isku waafajiyo, la isdhexgeliyo, lama sameeye. Wuxuu madaxweynaha markaas yimaadaa magacowdaa qofka isaga uu isleeyahay danahaagu kuu fulinaya, iyo qof iska magacuyaala, anaa shaqadayda qabsanaye, madaxweyne anaa ahoo shaqadayda qabsanaye, reer hebel magaca ka joogo. Sidaas sida kale irdheyday oo dadka kalsoonidiisa sii kala lumiday oo dadki inay kala tagaan kaliftana sidaasaa ugu weyn.
Marka waxaa ku muuqanaysa in xukuumadda hole aysan wadin.
Wax hawlaha xukuumadda ay shacab ummad Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma jirto. Hadeerna horeyna uma jirin, hadeerna ma jirto. Waktigii uu Xasan bilaabay ololaha koowaad, markuu meesha qabsaday, ololaha ku bilaabay waxay ahayd inuu sidii uu usii joogi lahaa ou sii qorshayso.
Waayo Xasan dadka la joog jooga ama wasiirada ah ayaa waxa weye waxaa la yidhi guriga waxa laga qabo carruurta laga ogaada. Dadka wasiirada ah oo maaragtay Xasan uu magacaabay markay meelaha yimaadaan ama hoteelada waxay yidhaahdaan anaku maaragtay waxa weeye qofkii filaya inay doorasha dhacayso ma dhacayso, anaku waxa weeye Farmaajo keligii socdaa yimid, waxa weeye wuxuu sameeyey waa iska joogay, inuu iska joogo 2 sano ayuu iska joogay, annaku marka 10 sano waa qaadanaysaa inaan joogno. Marka sidaas habkaas aarsiga ah oo maaragtay oo ah kala irdhaynta, habkaasaa dowladdu ay maaragtay ku shaqaysaaba.
Waay, shirkiya waxaa kusoo gabagaboobay Muqdisho galay wadatashiga. Inta uu shirka socday maalmihii hore Axmed Madoobe joogay, dibna waa uu ka baxay. Puntlandna hore u maqneed. Warmurtiyadaa soo baxay oo ay soo saareen Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Sidee kugu muuqanaysa?
Adeer, waxay igu muuqanaysay horta sideedaba Soomaalidu markii dowladdii dhexe naga duntay, dadku waad og tahay oo dadka qabaa'ilaad ay kala noqdeen, coloobay oo qolaba maarata hub iyo ciidan inta samaysatay isdifaacid iyo isdagaalan ay ku jirtay. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta meesha joogaa kama fakerin dadkaas boogtaas in la xogo ma astaahishaa mise ma astaahisho. Boogtii ay dib u xogeen oo in dadkaas kalsoonidii ka lunto oo ay reernimo u tagaan ay ka shaqeeyeen. Sidaas baana kaliftay Axmed, iyadoo uu sii maqan yahay Deni, inuu haddana Axmed Madoobe tago. Waxaa kaliftay warheedha dadkii maadaama aan dowladnima meesha ka soo socon oo reer ayaku guruubahoo isbiirsaday meesha joogaan oo aanad og tahay oo hadde sida maamulka uu u dhisan yahay Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay ayaa waxaa yahay waxaa taliyihii nabad sugidda, taliyihii ciidamada qalabka sida, wixii dhammaa iyo wasiiradii, wixii dhammaaya isku hal reer ah. Marka sidaasaa dadkii kalsoonida kasii kala lumisay. Sidaas marka haddii reer kastaba keligiisa dowlad iska dhisan karo, dee iyakoo Puntlandna dowladu waa noo dhisan tahay, maxaan reer ugu biiraynaa reer maaragtay dowlad iyaku dhisanaya? Sidaasaa maaragtay sii kala irdhayso, sii kala fogeysa dadka. Marka waa wax sii anba qaadaya in Soomaaliya sii kala tagto oo waxa weeye iyakaa dee maogta ninta waxaa la nin qiyaas xun taladiisu waa qaalma rogataa. Taladii qiyaastiisiiya madaxweynaha aada u fool xun. Marka qiyaastaasaa keentay uu isagu wax qiyaastay, wuxuu isleeyahay dadkaan magacyaalka ahood magacaabatay waxa weeye waxay saldhig u noqon doonaan inaad dowlad sii ahaato. Marka ma noqonayso. Sidaasaa keentay marka in qaarna iscasilaan, qaarna iska tagaan.
Waay, dowladda war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa aada loogu eedeeyey Axmed Madoobe wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa la isku dayey, waxay sheegeen in marar fara badan ay isku dayeen Axmed inay shirka kusoo celiyaan, laakiin Axmed uu rabo doorasho qof iyo coda dalka inaysan ka dhicin, maamul goboleedyada inaysan ka dhicin, laakiin qorshihiisa ay tahay in dib uu isku doorto. Doorashadaas qofkii codka ah ee dowladda dhexe ee qorsheynaysa iyo maamulada Axmed uu ka mid yahay ay diidan yihiin, maxaad garta u siinaysa Axmed?
Waxaan u siinayaa waxa madax Axmed Madoobe loo diidaya ayaa madaxweynihii asagii baaba waxyar doonaya. Waxa weeye anigu midayda hala ii meel mariyo, taadan ayaan la meel marin wey. Axmed Madoobe wuxuu ka diiday, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isagu iska sii joogo oo doorasho aan fiiri. Waxaa maqaneed Somaliland, waxaa maqaneed Puntland, dal gacanta laguma hayn. Goboladii meel kastaba meel maanta awood lagu leeyaho dowladdii ka shaqeysaa ma jirto, law and order meeluu ka jiraa ma jirto. Ayadoo sidaas jirtay, Axmed Madoobe isaguna meeshiisa goonidii u haystay, Lafta Garan isagii ay Etoobiyaan leeyihiin, soo dowladdii dhexe ma imaan karto oo madaxweynihii uu ka cabsoonaya inuu macalbaydhabo tago. Wixii oo saas usii kala burbursan, nin iyo cod yuu u samaynaya. Waxa weeye waa garasho xumada ugu cajiibka ah oo macnaha sii habaabinaya in dowladnimadii lasii maarata la raadiyo, waxa sii raadkeedii sii duugayay ka mid tahay. Marka taas u malayn maayo inay maaragtay u shaqaynayso madaxda haddeer jirtaa siday u fakertay. Ma ahan arrintu yahay sida Axmed Madoobe. Infact waxaan qabaa inuu isagu xoogaa wax soo dhoweeyey. Sababta ku soo dhoweeyey waxa weeye, war intay adiguba haddii aad samaysatay taada, adna tayada ii samee. Marka waxay ahayd haddii madaxweynuhu sida uu isaga u rabay inuu tiisa kana u diido, asna tiisa meel marsado. Waxaa weeye siyaasad xumada ku dhacday wey. Waxaanan filayaa inuu macaal ka diiday inuu kala tashado tiisa. Marka sidaasaa kaliftay.
Waay, dowladda dhexe waxaad kusoo eedeynaysaa mar walba, Cabdi Nuure, in ay iska sii joogta rabto. Waxaan ognahay sanad iyo bar wax ku dhow yaa dowladdu haray. Xilligii bilowgii Xasan la doortay ilaa haddana wuxuu ka shaqaynayaa war doorasho qof iyo codaha la igala shaqeeyo. Maxaa farqaha uga dhigantihin madaxweynaha?
Markii runta la sheego, waxyaalaha keenaya waxaan rabaa doorasho nin iyo coda waxaa weeye waa markaad meel kasta sanduuq geyn karto.
Nin iyo cod waxaa weeye waa markaad geyn karto meesha la yidhaahdo Xudur, waa markaad geyn karto gobolada, maamul goboleedyada caasimadahooda, markaad sanduuq inta dhigto dadku isu soo dooran karaan oo dadku isku imaan karaan. Xaggee dowladda dhexe xukuntaa? Adaan ku weydiinaya. Dowladda dhexe Xamar adiga maanta nin iyo cod ma ka qaban kartaa? Kama qaban karto nin iyo cod, waayo Xamar macal dowladda uma dhammaystirna. Xaafada dowladda dhexe aan macnaha maamuladeedu ka shaqeynaya macal jiro, maamulkeedu uu maaragtay ku yahay maaragtay tuuga tuuga ku tegayo. Marka wax sidaas u yaala Muqdisho gudaheeda wax sidaas u yaala nin iyo cod meeshu ka qabanayo, iska daa meeshaan Arbacow, meeshaan dhow waxaa weeye lama tegi karo.
Muqdisho gudaheeda.
Balcad iyo Muqdisho dhexdooda lama tegi karo, sanduuq lama geyn karo. Gololey sanduuq ma geyn kartid. Meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo ma fahamtay ma geyn kartid, iyo Masagawaa. Xaggee marka ka soo qaado intaas intii dhexe oo gobollada dhexe ahaa meel sanduuq la geyn karaa ma jirto. Nin iyo cod marka yuu u qabanaya? Waa wax iska riyaa.
Waaya, waxaan rabaa su-aasha waxay tahay, Cabdi Nuure, maadaama 4.5 dalka uu ku dhisan yahay, golaha wadatashiga hadda heshiiska soo baxay waxaa saxiixay waa saddex, laba maamul gobolka Banaadir oo isku qoonto ah, si kale marka loo dhigo Hawiye ah, iyo Koonfur Galbeed. Garabkii kale ee siyaasadda dalka qayb ku lahaana way maqan tahay. Maxay fasiraysaa midaas?
Wallahi waxay horta sideedaba haddii la yidhaahdo Xasan, haddii dowladnimada Soomaaliya ay u tahay inay maaragtay hayb qabiil oo gooniya tahay oo example haybtaas tahay, dee waa u dhisanta. Labada maamul goboleedna waa ogol yihiin, laakiin ma shaqaynaysaa wey? Ayadoo intaan ka mug weyn oo maogtahay oo macnaha aan dhib qayla jirin ayay macaal shaqayn weyse. Sababta keenaysana Soomaalida inta hal qoys oo yar ka maqan yahay dowladnimo salka ma dhigayso, waayo qabiilkaas xaquuqdiisiibaa maqan. Qof kasta wuxuu tarayaa qabiilkaas hadhow inuu inta wax qodqodo xididadii soo siibi doono. Sidaas cabsida ahaa qolo kasta ku jirta. Marka u malayn maayo inay maaragtay haddii si kasta haddii intaasan sanaan ishor fadhinay magaalada Muqdisho xaafad xaafaday u kala xirnayd, waxba reer dowlad noqon karaa ma jiro. Marka waxyaalaha Xasan uu ku fakeraya fakar rag hore kusoo fashilmeen oo u shaqayn waayey oo maaragtay ceebsadeen maanta in lagu sii jiro ayuu maaragtay madaxweynuhu boorka ka jaf. Ayadiina ma shaqaynayso. Labadaas maamulna waa tageen, waqooyigiina waa maqnaa. Meesha uu hayo marka halkii reer wey, halkii reerna isaga ruuxiisu waa kala tegan yahayo. Waxa weeye hoosu waxaa kasii jira cadifooyin gudaha kasii jiro, macnaha maamulkii awood qaybsigii yaan lagu heshiinay. Marka waxay ila muuqataa arrintaas inay ku tahay dhabar jab. Waxa uu madaxweynuhu uu 24-ka saac ku hadlayana oo ah qof iyo cod waa waxa iska riyaahoo iska kursi jacayl uu maaragtay qalbigiisa ku weynaaday maahane, wax u shaqayn doona ama Soomaali ka dhex shaqaynaya midna maaha. Waayo afar dhibic meesha uu sanduuq dhigaya oo 4.5 waa in meel sanduuq la geeyo, sanduuq meel uu geenaya male.
Waaya.
Wallaahi markaan xaqiiqada kuu sheego, maantay Soomaalidu waxay u badnayd qofka dhegihiisa inay un rasaas maqlaan maahane oo cabsiyo gashee inuusan caqli ku joogin. Marka wuxuu sugayaa bal wixii maaragtay meeshaas madaxtooyada ugu soo gala. 200 oo wiil oo ku waardiyeydana waa ku haystaa, warkiisuna waa sidaas u qoran yahay. Raggii kula dabaaqi lahaa mar inay u yimaadaan intaasuu sugaya. Qof walbana waa sidaas.
Macnaheedu ma waxay tahay inta banaanka loo soo baxo oo wixii loogu yeeri jiray badbaado qaran oo kale la sameeyo?
In la sameeyo taasuu sugaya. Wax kale garashaa oo maala caqligiisu ku shaqaynaya ma jiraan. Waa ka.
Waan kusoo gabagabeeyey. Maalin dhaweyd waxaa lasoo hadal qaaday dowladdan ay qorsheynaysay siyaasiyiinta in hubka dhigis lagu sameeyo. Arrintaa ma idin soo gaartay?
Ha, laakiin waxaa kuu soo haray muddo fara badan Xasan Sheekh waxyaalahaas waa ku taamayo, siyaasiyiinta hubka waa ka dhigaya, waa dhehey. Markii uu sameeyana waxa weye horta hore sideedaba isagaa markii dambe hubka fasaxay oo yidhi reer walba hubkooda ha gatee. Dadku hadda hubkii ayakaa gatay, siyaasiyiinta iska daa, qabaa'ilaadkii hubabkii gatay. Marka siyaasiguna dadku ka mid yahay. Marka reer hebelaan hubka ka dhigayaa oo waxa weeye anaa keligii haysanayana qofna uma shaqaynayso. Marka waxay iila muuqataa arrintaas inay tahay arrin uun dagaal olola kicinaho, dagaal kicinah ee aysan ka ahayn inuu qaynuun iyo sharci maaratay. Waayo sharcigu wax raalli la iskugu yaho, qaynuunku wuxuu iyo amnigu ku yimaadaan in dadku raalli isku noqdaan. Waxyaalaha amni darrada saldhigga u ah waxa weeye inaan dadkii raalli isku ahayn oo cuqdad kala qabaan, kala cabsi qabaan, sida haddeer loo kala cabsoonayo. Example, maantay Puntland ma yeeleysaa hubka in laga dhigo? Somaliland ma hubku ka dhigi karaa? Ma Jubbaland hubka ka dhigi karaa?
Waxa weye waa
Waxa hubka laga dhigayo waxa waaye siyaasiyiinta Muqdisho ka soo jeeda ee hubaysan.
Wallaahi horta sideedaba anigu haddee ma hubaysni oo hub ma hayso, oo waa horan anigu hubkaygii waktigii Cabdullaahi Yuusuf aan wixii aan hub haayay ku wareejiyey dowladdii. Waxaan sugayey markii dowladda hubkaan ku wareejinayay inaan amni helo, nabadgelyo helo, ma fahamta, caafimaad helo, biyo macaan helo, ma fahamta, nal fiican helo. Ayadiina ma jirto. Canshuur lagaa qaadayo oon wax lagugu bedelayn, amni aan lagu siinayn oo adigu iswaardiya lagu leeyahy, qorigiina lagu diiday, waxa weeye jid kastoo lagaa xirayo, dhibaato lagugu samaynayo, barakicin dadkii loogu darayo, maatidii la dhibaataynayo. Waxyaalaha aan ku qabnaa waa intaas. Wixii aynu marka dowladnimada rabay inuu aan ku aamino meeshaba way ka baxeen. Marka qof markaas markii haddii dowladnimadii iyo meesha ka baxeen iyo ay ka baxeen, qofkii hubka laga qaadaaho maanta waa qof qabiil ka qaaday oo qof qaran ka qaaday maaha.
Maadaama hubkaaga xilli hore aada wareejisay, haddana intii aad filaysay dowladda aysan kuu qabanin, ma umalaynaysaa in ay qumantahay in hubkaa dib aad usoo ceshato?
Wallaahi waa sidaas, waa ku fakeraya, waayo mar haddii amnina la waayey, wixii dowlad laga sugayey la waayey, dee markaas qof kastaba inuu hubkiisa iska haysto waa ku qasban yahy. Marka haddeer anigu hub haddeer gacantana iguma jiro, haddeerna ma diyaarsan, laakiin fakarku waa u ekaanaya in qof kastaba hubkiisii dib u soo ceshado. Waa wax qasaba, waayo waxaa keenaya mar haddii amnina aada helayn, baadna lagaa qaadanayo, waayo canshuur lama dhihi karo. Wax haddeer dowladdu qaadaa maahan canshuur, waa baad wey. Waxaa weeye qofka inta loo yimaada la baadaya. Sida Soomaaliya iskugu imaan lahaydna maaragtay jidkeedii la qaado oo dadkaas la irdheeyo. Haddeer la eriyey iyo wasiirada isceliyey reer tagay wey, reerkaas Soomaaliyeed tagay, iyagoo kuwo kaloo maqnaayo waqooyi maqnaa, haddana kuwii kale in laga dabageeyo wax saxa ma aha. Marka waxaan qabaa in dadkaas inta fadhiga ka kacaan, maaragtay, sidii dalkan maaragtay looga qaban lahaa,
la isugu keeni lahaa.
La iskugu keeni lahaa in lagu fakero sidaasaan.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinaya Cabdi Nuura Siyaad oo nala falanqeynayay go-aanka dowladda dhexe maqnaashiyaha Puntland iyo Jubbaland. Aad baad umahadsantah.
Aad mahadsanta.
Shukran. Waxaan ahay Cali Cumar Maxamed Amiin iyo Axmed, dhammaan waan u mahad celinayaa. Nabad iyo war.